Ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa habeennimadii xalay ahayd sheegay taaka ka mid a dhulkooda inaanay ka tanaasulaynin, iyadoo lagu kala kacay maanta kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madax dhaqameedka magaalada Boorame iyo mas'uuliyiinta ku metela xukuumadda gobolka Awdal. Waxaana jira qodobo la isku mari laayahay oo dhinacyadu aanay wax tanaasula ka samaynayn. Haddaba maxay tahay natiijada laga filayo kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasi oo la filayo inuu saacadaha soo socda ka qabsoomo madaxtooyada Somaliland? Maxayse uga muquurteen mas'uuliyiintii sarsare ee gobolka Awdal ka soo jeeday oo ka maqan xiisaddan wax ka qabashadeeda iyo daminteeda? Halkee ayay saldhigaysaa xiisadda ay gacmaha badani ku jiraan ee ka aloosan magaalada Saylac? Xalse ma u heli doontaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xadhig iyo cagajuglayn ayay ka cabanayaan iyo cadaadis xooggan oo ay saartay xukuumaddu reer Boorame, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay wariyayaal iyo tigtookaro kala duwan, kuwaasi oo ay xukuumadda ku eedaysay inay tabinayeen xaalado dadka kicinaya oo aan xaqiiqo ahayn. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo habeennimadii xalay ahayd muuqaal kooban hawada u mariyey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay in dadkiisa laga joojiyo cagajuglaynta, sida oo kalena la soo daayo dhalinyarada xidhan. Isagoo ugaasku hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu sheegay inaanay taaka ka mida dhulkooda ka tanaasulaynin, xukuumadda Somaliland iyo odayaal dhaqameedka haatan isku maqanna laga warsugo oo arrinta loo daayo, dadkuna inay isdejiyaan ayaa uu u soo jeediyey. Labadii mas'uul ee ugu sarreeyey Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka maqan xiisadda tan gebi ahaanba oo aan ka soo muuqanin, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo sababta ay uga muquurteen muranka ka taagan magaalada Saylac ah ee xarunta gobolka Salal. Cali Xaamud iyo Maxamed Aw Cali Cabdi oo ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland ku jira oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaan lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu door muuqda oo nabadeyneed ka soo qaatay gobollada bariga, waxaana lagu xasuustaa guul taariikhi ah oo uu ka keenay qaramayntii ciidamada kala duwan ee ay beeruhu samaysteen. Haddaba masaluug ayuu uga maqan yaho sida ay xukuumaddiisu wax u wado ayuu ka soo horjeedaa, mise xaalad kale ayaa jirta? Waa su'aale ay dadka reer Somaliland isweydiinayaan, kuwaasi oo aan lahaynin jawaabahoodii rasmiga ahaa. Dhinaca kalena waxaa saldhigila oo is-afgarad laga gaari laayahay gebi ahaanba kulamada ay yeeshaan mas'uuliyiinta xukuumadda ku metela gobolka Awdal iyo madax dhaqameedku, iyadoo oo kulan kale oo ay magaalada Hargeysa ku yeesheen maantana uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Siday la wareedyo hoose warbaahinta Xogaal u sheegeen, kulamada tan ayaan la garanaynin waxa la isku hayo iyo qodobada lagu kala aragti duwan yahay, balse waxa ay ahaayeen kulamo ay warbaahintu dibadda ka tahay oo ammaankooda si weyn loo adkeeyey. Odayada ayaana qodobada ay ula yimaadeen mas'uuliyiintoodu waxa ay u arkeen inaanay ahayn kuwo ay qaadan karaan, iyagoo ganafka ku dhuftay, taasina keentay in kulankaasi gebi ahaanba lagu kala kaco. Waxaana si weyn loo dhaliilayaa wasiirada iyo mas'uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee ku jira xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, kuwaasi oo aan gebi ahaanba wax saameyna ku lahayn deegaankooda. Iyadoo ay ilawareedyadu sheegayaan inay madax dhaqameedkuna taagan yihiin meel xaraar ah, taasi oo ay doonayaan go'aan ay kula noqdaan dadkii ay metelayeen. Waxaase la sugayaa natiijada ka soo baxda kulanka madaxweyne Ciro iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa, sugayana inta ay isku arki doonaan madaxweynaha madaxtooyada Somaliland, taasi oo looga arrinsan doono xaaladda cakiran ee ka aloosan magaalada Saylac oo xeerka ciisaha loogu xafladayn lahaa bisha Disembar 5-teeda oo haatan ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya, iyadoo aan la ogeyn beesha Ciise inay dib u dhigeen maalintii ay xafladoodu u madlanayd oo Somaliland ka warsugayaan, iyo inay sidii ay hore u sheegeen go'aankoodii ku adkaysan doonaan oo xafladdaasi ay u madlan tahay isla maalintii ay doonayeen inay qabsadaan. Xaalad ay gacmo badani isu dhaafayaan oo siyaasadaysan ayaana ka taagan gobollada galbeedka ee Somaliland, iyadoo aanay si wax u wada arkayn sida ka muuqata ficiladooda siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ee xukuumadda Somaliland ugu sarreeya. Waxaase la filayaa natiijada ka soo baxda kulankaasi inay noqon doonto mid xal lagaga gaadho xiisadda tan halista badan Somaliland kule ee ka aloosan gobolka Salal.